Aan waa disha ma dhahayi oo Ilaahay baa og oo aniga dhiig gacan ku dhiiglama ka dhigi kari oo maan ahayn xaadir, laakiin waxaan hubaa maantay dhimatay ayaa hun guri galay. Qasarada lagu nooliyey gabadhan ilmaha looga dhalana hooyadeeda iska lahayd. Hanti ay u dhimato gabadhan ayaa meesha taalla. Gabadhan kama maqno nafteeda keliya, hantiyaa ka maqan oo waalidkeed lahaa ayna u dhimatay. Ha dowladda Soomaaliyana maanta gabadha miidiya saas loo wado, dhulkan ninkii lahaa way ogaan karaan, wayna raaci karaan, wayna u raadin karaan. Maxay ahayd dadka dhanaa ka wada jiifa, laaluushaa la wada qaadanaya. Soomaali xaqdarray ku noosha. Waa waxaa 40 sano u gubanay ee u hagaagi weyne. Waxaa ka mid ah Xaliimo maanta kuula taagan, 20 sanay gardarro ku jirtay, xay soo doonta dunidu, waxay hadda u neefsee. 20 sanay dhimanaysay, maxay u dhiman weyday? Marka annaga xaqdarradaas in lagu noolaada xaq ma aha. Annagoo masaakiina oo qaxootiya oo gaalo soo magansanna inaan saas u hadalno ma aha, ma fahmi? Annagoo og waxa bini'aadinimada too nala baray oo nin gaala uu bini'aadinimo kugu soo dhoweeyey, uu guri ku siiyey, oo barafka kaa soo xareeyey, oo owlaadaadii irsaaq kuu siiyey, oo nolol lagu siiyey, inaan maanta hadalaas ku hadalno wax noo xaqsamaa. Gabadhan xaqeeda Soomaaliha loo kaco. Yaa u kacaayo? Soomaalida dhiig cabkaa maaha, Soomaalida qabiilaysatada maaha, waa say wallaahi dadka wax bartay aan u hoos joognaa inay safaaradaha u daataan, inay gabadhan abiiska lagu hayay ciyaalkii Maraykanka oo kaleeto inay tahay aba aaminsanahaba. Xataa ilmaheeda justice loo raadiyay in ilmaheeda la siiyo. Iska dhaaf ayada, ilmaheeda in loo keeno ee ku silicday, ku saxariirtay, ee intaas maaragtay ay dhibaatada ku dhashay. Marka waxaan leeyahay ciyaalkii yaryaraa ee annaga aan dhalnay, hooyo kasta ilmaheeda ha la hadasho, safaaradaha Ingiriiska iyo Holland ha la galo, gabadhan sawiradeeda ha loo diro iyo dhibaatada lagu sameeyey. Xataa dowladda Soomaaliya waa inay gaartaa arrinkan, waa inay meel dheer arrinkan laga rido. Baaqbaaq iyo habar soo ordo iyo oday xumoo ku tuso iyo ha laga saaro. Soomaaliya kaca arrinkan haddii aan maanta
Saas si loo gaaro waxaa loo baahan yahay informationkeedii saxda ahaa. Marka inay iyada magacee ku deganaa jirtay, baasaboorkeed magaca u ahaan jiray, xaafadii deganeed.
Waa lasoo helay warqadeeda dhalashada, waa Lasoo helay, makuu soo diraa hadda?
Waxaasoo dhan. Beel waa haddii lasoo helay waa loo raadin karaa.
Warqadeeda dhalashada Ingiriiska waa lasoo helay. Habaryarta weliba gabaray habaryar u taha waxay weydiisay, habaryaray gabadhaa Nairobi ay joogtaaye waxeeda soo sii. Markaasay tiri waxba ma haayo, waxna ma siinaayi, ama hadhow wax kaa soo gaaraan haddii la dacwoodo waxba igama soo gaarayaanay tiri. Hadde maamada 80 jirka waxba igama soo gaarayaanay tiri. Hadda maxay tahay dadkan ay soo dirayso?
Yaa soo saara marka warqadeeda dhalashada yaa soo saara?
Warqadda waxaa soo saaray magaceeday sheegatay gabadhan, magacii ay sheegataa lagu raadiyey, magaciina waa lasoo helay, warqadiina waa la hayaa, meel walbay saaran tahay.
Maadaama Meeqa magacaa isku eg shushuwe abaaye?
Teeda kale sawirkeeda iskuulka Sawirkeeda iskuulka Holanaa yaalo.
Meeqa magacaa isku eg?
Dhalashadeedii magaceedaa isla socday. Dhalashadeedii maxaa soo lambar ma laha qofka markuu dhasho? Lix lambar ma laho.
Dhalashadeeda iyo magaceeda abaa way isla socdaan, ma fahamtay?
Okay.
Adiga hadda haddaa ogeyn dhalashada cunugayga, haddaa hadda dadka u sheego fagay soo siinayaan.
Yeah, I know, taas waa ogahay, laakiin magaca keliya wax lagu
Muhiimadda dhalashada waa maalintaa dhalata waa waana la helaa wixii isbitaalkii inta la dagaal dirra warqadihii laga keeni karaa, wax weyn moo.
Ani marka aniga afar as maxaa la dhahay dadkan tirada badan oo qolka daar fiirsanaya, ani qalad ha iga fahminina, ma fahamtay? Ani wixii la ii sheegay la idiin sheegna.
May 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 makaa fahmaya Raaligaagaa hadashay, laakiin waxaan ka yaabanahay 12 cunug oo dhakhtar lagu geyn ka waran, oo fiisita lagu geyn ka waran, oo lagugu xanaaneyn ka waran.
Haa. Hadda CK C abaayo CK wuxuu noo sheegay gabadha inay free ahaaday, suuq ka adeega jirtay, gurigeeda maamuli jirtay.
Kaashe. Qaybta
Taas ma dhegaysanin miya?
CK xalay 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 sheegay Runta xalay xalay.
Xalay cawadoo isbedelay.
Xalay hadlay.
Xalayaa warka Cawada waa isbedelay.
Caawa isbedelaa jiro sheeko xalay
Laakiin xalay wuxuu yiri
Laftirkiina halo halo halo, Shushu iyo Safiya iyo xalay adig laftirkiina maaragta marba hadalaa ku hadlayso isbedelaysid, sheekada wadata isbedel. Mar gabadhaa difaacaysid, mar gabadhaa ku salaamanaysid, 12 cunug oo isbitaal la'aan see loo dhalay, su'aalo badan isweydiinaysid, kiiska saasaa loogu wareer.
Fiiri Horta fiiri fiiri fiiri, ilmaha la dhala animaba ka hadlaayibo. Anaa taa kuu sheegaya.
Hadda waxaa Shushu waxaa dhehaysa aroosii aada dhehaysa daatmayn maam.
Maya, saasay dhaheenaan ku iri maanta gabaraa tiriyaan ku dhahay, gabaraa qolka siikay soo kortay Waxay tiri ma cadibnayn oo lasoo diray, wax fahan.
Sheekada dhan waxa qabsantahay.
Abaaye shushu yahay gabadhaaneeto abti ma lahayn miya? Adeer ma lahayn miya? Soo ninka uu abuse jiray xataa haddii hooyada dhimatay.
Abti male male Adeer male, maxaa la abtigii adeerkii adeer maba jooga meeshaa, abti leyba gabadhaan lasoo kortay, abtiyaal leyba taqaanay.
Aabaheed wax yar leyba aragtaa lagu leeyahay.
Abtiyaashood waa isku raaceen miyaa gabadhooda in la abayuuso?
Abtiyaasheed waa isku raaceen, waaba ujeedaa hadda adaaba adigaa hadda oo macle Mursado leh adi loo eh Hadda waxaa dhowsaa maxay hadda soo doonay after 20 sano ka bacdi.
Ani hadda ani maamada lambarkeeda fiiri. Aniga fiiri Abaa idhegeyso. Maxaa la dhahaya, aniga maamada beris waxay rabaa inaan waco because hadda waqti dambe waaye, habeen waaye, ma fahamtay? Anagoo badana group ahoo ehelaana waceena, ma fahamtay? Xaqiiqada social mediahan waxaan la iska dawaraan waa soo ogaaneynaa, inkastoo iyadu ay eedeysano taho, iyada la eedeynayo qofka dambiilaha ah oo saas difaaca mogta, laakiinse ehelkii kale haddii lala hadlo, qofba qof uu yaqaanaa oo la iswada ogyahay, ma fahamtay? Gabadhaana haddii intaasoo sano ee dulmaneed waa sheeko kale waaye, ma fahamtay? Laakiin ana ma u maleynaye.
Shaaro maxay u tiri gabadhan way dulmanaa jirta guriga markay joogtay? Maabarteeda been ka sheegay iyadana gabadha Ingiriiska joogta maxay oo markii la celinayo ogeyd.
Waxay tiri, fiir, habarteed waxay tiri markii la wareysanayay dhowr jeer bay ninkii isfahmi waayeen oon dhex galay, ma dhegeysanaysa? Saasay tiri xataa mar.
Haye, marna intay soo carartay, marna intay soo carartay aa Cunuga laga gubay.
Wixii jiraba Ilaahay baa og. Xaqa feedhaha xaqa feedhuhu ka cadaan.
Fiiri, cunugaa laga gubay. Marna intay soo carartay bay soo noqotay. Sheeko gabadha ayadaa hooyo la'aan soo kortay.
So gabadha fiiri Suushiye Gabadha fiiri, gabadha duruuf baa ka muuqata, ha iska caddaato, laakiin xataa faruurteeda u fiirso, way qalalan tahay markay sheekaynayso.
Ilmahana waa lagu abiyuusaa, way iska caddahay.
Qof ay duruufi salka ka gaadhay oo xataa iyadaba daraayay u eg tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala caruurteedana ha u xafido. Ilaahay sida uu khayrka ugu jirana Allah ha waafajiyo. Ma aragta, qofkii qof dulmana isagay kasoo baxaysa, Allah u gargaara mar walba.
Kulligiin faataxada u mar, Ilaahay arrinkeeda usoo birbiriyo, sharcigeeda usoo birbiriyo, xaqeeda usoo birbiriyo, daalimka Ilaahay qabto. Kulligiin horta faataxo, kulligiin inta islaamkaa ee salaada dukatana salaada ugu soo duceeya.
Safiyo, aabaheed waxau dhintay aa layidhi 2016-kii.
Ducadaa dhexgelin.
Muxuu gabadhiis u difaaci waayey?
Abaya, aabeed ma noola, wuu dhintee. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kulligiin faataxada ha loo maro. Faataxadu waa albaab adagoo Ilaahay qur-aanka waxawaaye aayadda ugu maaragtay qiimaha badan. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay horta Ilaahay ha usoo birbiriyo ummadda islaamka. Waxaan kugu duceynaynaa arrinkaaga birbirisa Allaha kuu saaro, xaqa Allaha birbiriyo.
Teeda kale xalay sokoraa igu kacday tiri sokor.
Dulmigana Allaha reebo. Abaay, Faatixada horta u mara, 15,000 tiina horta faatixada u mara. Islaamku faatixada ha maro. Yaa rabbi carshil cadiim, Ilaahaygi 99-ka magac lahow, gabadhaas xaqeeda usoo birbiri. Yaa rabbi duljalaal wal ikraam, Ilaahay xaqeeda ha usoo birbiriyo, Ilaahay awlaadeeda ha u keeno, Ilaahay albaab nabadana Allah ha u furo. Intaas horta waa muhiim, muhiimka intaas hala galo. Aamiin u dhaha. Wallaahi bilah, 12 cunug oo dhakhtar kugu xanaanaynin oo maxay ahayd fiisita lagu saarin oon dhakhtar kaa dhalin oo inta islaan hudhuda guriga inta lagu keenay ilmaha lagugu soo jiidaayey ee beri iska waryaha xale muxuu yidhi
Aamiin yaa Rabbi.
Horta Safiya, horta Safiya, ay dhegeyso Walaalo, adduunka laguma waarayo.
wiilkan hadduusan isbedelaynin. Yaa Wallaahi bilaa caloosha ay xanuunayso.
Qofka qof meyd ah, fiiri, qofka qof meyd ah wax ka sheega ama mudifaaci, horta meyti waxaa la yidhi afkiisa xataa webiguma maydha, biyaha webiguma maydhaan. Qofku markuu dhinto ammaan ha la siiyo marxuun ah. Wuxuu difaaci, wuxuuna difaaci. Aniga Safiya 50 sanaan joognaa Yurub. Gabadha se u daldalaysa Adariiskeeda iyo luuqadeeda u daldalaysa maba naqaanba.
Safiya, isdeji abaayo, Safiya.
Xaafadan ku dhashay kujuna ka takano waxa maba dhihi karaa. Anoo 50 sanaan Yurub joognaa. Gabadh mutacalimada waxay u egtahay gabadhu, maasha Allah, waxeedana xasuusata. Anuu xaafadda jiyo ka dhashay maba xasuusatay u ekeyd xataa. Marka Ilaahay gabadha ha keena walaal, Ingiriiska ha ku raaxaysata, Allah ha keeno.
Waa dad waaweyne, ilmaha madax gagaraac maa lagu koriyey. Ilmaheeda qaar ah hadda maanta dhowr iyo toban jira, hooyadood ha garab istaagaan. Ilmaha laftirkooda haddaana dhegaysanaysa maanta, hooyadin garab istaaga. Hooyadina xaqii laga gala, maadaama adinka xaq darani lagaga dhalay, haddana awlaadeedii atiina maanta usoo kacaan leenahay. Ilmahay dhashay waaweyn, soo ma ogdin? Maanta aniga cid xaq darro iga geli karto ma jirto. Ilmahaygo intaas la eg mogtahay. Soo ilmaha xataa waxaa lahay wake up to reality. Hooyadiin waa hooyadiin, soo hooyadiin soo garab istaaga. Cadowgeeda cadowgiina ha ahaado. Aabbuhu hadduu xataa uusan daalim ahayn oo hunguri, fiiri, waxaa laga yaabaa ninka ilmaha ka dhalay inuusan dulmilo ahayn oo la yidhi gabadhaan yartaa hoo guurso, beesadaana qaado, biilkaana ku qaado, hana kuu dhasho. Nin diidaayo maa jirto oo maama boy uu iska ahaa, cid og ma jirto, cunug yar asagaba ahaa. Marka labadoodaba qalad male. Yaa qaladka iskale? Qaatilooyinkaana iskale. Ani xataa ninka ilmaha ka dhalay uma hayo gardarro.
Inuu wax dulmiyana ma haysto, waayo cunug yaroo la yidhi hoo doolarkan gabadhaan, gabadha artay quruxdeeda ayadoo dulmanaysa si qurux badan tahay. Haye Daar, maxaa haysaa? Warka keen, soo daa, soo daa.
Waa ku salaama adeer Daahir iyo Safiya Cukaash, Natasha, nin waxbarta dhammaantiin waa idin salaamay.
Anigana 10-ka i gaarsiiye maanta. Waa kaa qaaday Degani, soo dhawow.
Waxaan sugayaa Maama Caasho salaad ku jirto.
Hadda garaaca way adkaatay.
Maamada maamada miyaa kala saaraysa miyaa?
Maama Caasho waxay tiri beriyaa rabaa inaan hadlo, ballaha lay qabto.
Naadeganay maxay ii Shaashadda inoo garaac shaashadda.
Marka anna waxaan dhahaa bal aan ballanay horta, Maama Caasho salaad ku jirtaa, waa sugayaa, waa u fadhiyaa.
Shakiira shacniyaanba ku iri, ma imaqlaynin, magacaanba kuu bixiyey.
Waa bilaabatay.
Wayla shacni miyihi.
800 inaan gaaro, 400-aa ka hartay.